Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Barnaamijkeena dhacdooyinka maanta waxa aynu kaga hadli doonaa arrimo aada u badan oo ku saabsan caalamka. Haddaba fadlan, haddii aad ku cusub tahay barnaamijka Sooyaal TV, fadlan subscribe. Haddii aad hore noola joogtayna, share garee si aa saaxiibadeena u gaaro. Haddaba barnaamijkeena maanta waxyaalaha ay barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah duqeynta iyo xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso Gasa oo caalamku uu dhawaaq xoogle ka muujiyey, islamarkaana ay siyaasiyiin iyo madax badan oo caalamka ka mid ah ay leeyihiin weli tan oo kale adduunka kama dhicin. Shirkii Jaamacadda Carabta ee 34aad ee Baqdaad iyo bayaanka ka soo baxay oo muuqda shimbirayow heesa, dab kale oo ka holcay Israa'iil iyo kheyladhaan ka soo yeertay. Arrimahaas iyo arrimo kale oo tiro badan oo barnaamijkeena ku jiri doona ayaad halkaa aad ka daawan doontaan ee daawasho wanaagsan. Barnaamijkan waxaanu ku furan doonaa dhinaca iyo Gasa oo ay duqeymo aada u arxandarro ah ay ka socdaan halkaasi oo xasuuq ah, iyadoo u muuqata isirsifayn kadib markii duqeyn, dagaal dhulka ah iyo weliba gaajaysiin oo laga gooyay gargaarkii muddo 2 bilood ah la isugu daray dadka Gasa. Haddaba ila caafimaad ayaa u sheegay Aljasiira in ugu yaraan 66 qof oo Falastiiniyiina ay ku shahiideen weeraro Israa'iil ay ka geysatay Gasa tan iyo waa berigii maanta. 34 ka mida dadkaas ayaa lagu dilay magaalada Gasa iyo waqooyigeeda. Xarunta warfaafinta ee Gasa ayaa sheegtay in 68 xarumood iyo goobo cunto lagu qaybiyo oo ka shaqaynaya gargaarka la beegsaday oo ku burburay tan iyo bilowgii weerarka, taasoo muujinaysa in Israa'iil cunto iyo buyo ay u adeegsatay hub dagaal. Isudiin Al Gasam oo garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahano ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa guri ku yaala xaafadda Shujaaciya, taas oo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray laba askari oo Israa'iiliyiina. Saraaya Alqudus, garabka militari ee Jihaad Islaamiya, ayaa isaguna sheegtay inay rideen diyaarad nooca daroonka ah oo Israa'iil ay leedahay, taasoo lagu bartilmaameysaday magaalada Gasa. Warbaahinta Israa'iil ee Wala ayaa sheegtay in Xamaas ay ogolaatay wadahadal aan shuruudo lagu xirin, balse aysan aqbalin qorshaha uu soo jeediyey Witkoff oo lagu sheegay Witkoff Plan ama hindisaha Witkoff. Haddii aynu weli kusii soconno xasuuqa Gasa, warar kale ayaa waxa ay sheegayaan ugu yaraan 140 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Gasa 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo Israa'iil ay u muuqato inay u diyaar garoobayso weerar ballaaran oo cusub oo lagu qaado dhulka godoosan ee Gasa. Tan iyo Khamiistii, weerarada cirka oo Israa'iil waxa ay sababeen in ka badan 300 oo dhimasho ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta, waana mid ka mid ah waqtiyadii ugu dhimashada badnayd tan iyo markii ay burbureen wadahadaladii xabad joojinta bishii Maars. Weeraradaasi ayaa kusoo beegmaya iyadoo godoominta buuxda ee Israa'iil ay saartay gargaarka bini'aadanimo ay kor u qaaday cabsi xoogan oo ku saabsan macaluul ka dilaacda Gasa, iyadoo hadda ay jiraan macaluul iyo weliba nafaqa darro baahsan oo halkaa ka socota. Dr Marwan Al Sultaan, agaasimaha cisbitaalka Indonesia ee waqooyiga Gasa, ayaa sheegay subaxnimadii Sabtida: "Tan iyo saqdigii dhexe waxaan helay 58 meyda, waxaana weli jira tiro badan oo dada oo ku hoos jira burburka. Xaaladaha gudaha isbitaalku waa mid masiibo ah," ayuu sheegay. Wararkii ugu dambeeyey ee ay heshay Reuters ayaa sheegaya in tirada guud ee dhimashada 24kii saac ee lasoo dhaafay ay gaartay 146, ka badan weliba intaas, sida wararka kale ee ay wakaaladaha wararku ay kasoo tabinayaan halkaas, iyada oo ay jiraan meydad weli dhulka hoostiisa ku jira iyo burburka. Xaaladda Gasa ayaa si joogtaa u kasbanaysa dareenka beesha caalamka, iyadoo duqeymaha, gaajada iyo godoomintu ay isu bedeleen xasuuq bini-aadanimo oo muuqda. Philippe Lazzarini, oo ah guddoomiyaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA.
Ayaa si adag uga digay khatar aada u dhow oo macaluul ah oo ku soo fool leh shacabka Gasa. Qorshayaal cusub samayntoodu waa jeedin iyo khasaaro xilli xasuuq dhacayo oo uu ka dhacayo hortayada, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay barta X Twitterka. Lazzarini wuxuu intaas ku daray in hay-adaha gargaarka bini'aadanimo oo ay ku jirto UNRWA ay diyaar u yihiin inay gaaraan dadka reer Gasa ee u baahan gargaar. Waxa uu si cad ugu baaqay in la qaado xanibaadda Israa'iil ee Marinka Gasa. Gargaarka iyagu meel ayuu yaalaa bannaanka, cuntadu way qurmi doontaa, daawooyinkuna way dhacayaan, isla markaasna saacaddu waxa ay ku socotaa dhanka macaluusha. Dadka Gasa way dhimanayaan. Ka qaada godoominta, albaabada fura, waa inaanu shaqadayada aanu qabsanno, ayuu yiri Lazzarini. Dhinaca kale, hay-adda UNICEF ee u qaabilsan ciyaalka ayaa si adag u cambaaraysay rabshadaha ka socda Gasa kadib markii ugu yaraan 45 caruura lagu dilay 2 maalmood gudahood, waxayna ku baaqday in si degdega loo joojiyo dhiigga daadanaya. Dilka ugu yaraan 45 caruura oo lagu soo warramay in lagu dilay Gasa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa xusuusin naxdin leh oo kale ah oo muujinaya in caruurta Gasa ay yihiin kuwa ugu horeeya ee la dhiban. Maalin walba gaajo ayay la ildaran yihiin una dhimanayaan, ugu dambayntana waxa ay ku dhammaanayaan in si indhala-aan ah loo weeraro, ayaa lagu yiri bayaan ay hay-adda UNICEF soo saartay. UNICEF waxaa intaa ku dartay in ka badan 950 caruura in lagu dilay duqeymaha Israa'iil ee Gasa labadii bilood ee ugu dambeysay, waxayna ku adkaysay in dhibaatada joogtada ah iyo dilka caruurtu ay yihiin inuu isla markiiba joogsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa Sabtidii ugu baaqay Israa'iil inay joojiso weerarada militari ee Gasa, isagoo ku adkaystay in shacabka Falastiin aanay sii ahaan karin kuwa bixiya qiimaha dagaalka. Wuxuu yidhi, "Waa inaanu si cad ugu nidhaahnaa dowladda Israa'iil waa intaas," oo macnaheedu tahay jooji dagaalka. Tajani wuxuu intaa ku daray, "Ma doonayno inaanu sii aragno shacabka Falastiin oo silcaya. Weerarada ha la joojiyo, maxaabiista ha la sii daayo, laakiin ha loo daayo nabad dadkan dhibanay." Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli cadaadis caalami ah oo sii kordhaya si loo joojiyo weerarada Israa'iil ee Gasa, kuwaasoo sababay dhimashada iyo dhaawaca tobanaan kun oo rayida, badankoodna caruur iyo haween. Hadalkan Antonio Tajani waxa uu yimid kadib markii militariga Israa'iil uu ku dhawaaqay inay ballaarinayaan howlgalladooda militari ee Marinka Gasa. Tajani wuxuu matelayaa dareenka sii kordhaya ee caalamka oo ka walaacsan weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku hayso Gasa. Weeraradan ayaa bilowday kadib weerarkii ururka Xamaas uu ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar 2023kii. Wasiirka Talyaaniga waxa uu si cad u sheegay in shacabka Falastiin aysan noqon karin kuwo ku sii dhinta colaadda, isagoo ugu baaqay Israa'iil inay joojiso weerarada, la helo xabad joojin, lana sii daayo maxaabiista, iyadoo dadka reer Gasa loogu daayo nabad meeshooda. Dab weyn ayaa ka kacay agagaarka Kibbutz Ramat Hashavot oo waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegtay hay-adda debdemiska iyo samata bixinta Israa'iil. Shaqaalaha debdemiska ayaa la tacaalaya holac xoog leh, waxaana dadka deegaanka lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan sababo la xiriira qiiq culus oo hawada buuxiyey. Dhinaca kale, hay-adda qaran ee Yuhuudda ee loo yaqaano Jewish National Fund waxay amar ku bixisay in si deg dega looga baxo goobaha dalxiiska ee ku dhow, gaar ahaan webiga Nahal Hashred iyo beerta qaranka ee Ramot. Weli lama shaacin waxa sababay dabka, balse xaaladdu waxay u muuqataa mid halisa, iyadoo laga digayo khatarta qiiqa iyo faafidda dabkan culus ee dilaacay. Waa yaab. Maraykanka ayaa wuxuu qorsheynaya in la khaarijiyo madaxweynaha Syria ka hor inta uusan la kulmin madaxweyne Trump. Warbixintan ayaa waxaa daboolka ka qaatay arrimo xasaasi ah. Senatarad Maraykan ah. Senatarad Maraykana ayaa Khamiistii shaaca ka qaaday in boqorka Urdun, waa Boqor Cabdulaha Labaad, uu si toosa uga digay dowladda Maraykanka inaysan khaarijin madaxweynaha cusub ee Syria Axmed Al Shara ka hor inta uusan la kulmin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadalkan yaab kale ee ka soo yeeray senatarada Maraykanka ah ayaa muujinaya Cadaawad xoogan oo ay qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Trump u qabeen hogaamiyaha cusub ee Syria. Waxa uu sidoo kale xaqiijinaya hadalka hore ee ka soo yeeray Trump, kuwaasoo ahaa in madaxda qaar ee caalamku ay ka codsadeen inuu fursad la siiyo Shara, inkasta oo la taliyayaashiisu ay ka shaki qabaan. Senatarka Dimuqraatiga ee Jeanne Shaheen ayaa intii lagu guda jiray dhegeysi sanadka ah ee dhacay Khamiistii waxay tiri: "Waxaan walaac ka qabaa warar aan ka maqlay goobo siyaasadeed oo ka tirsan maamulka, kuwaasoo sheegaya in ikhtiyaar ahaan loo tixgeliyo in la khaarajiyo hogaamiyaha cusub ee Syria, Axmed Al Shara." Shaheen waxaa intaa ku dartay in Boqor Cabdalaha Labaad uu ka war helay wadahadaladaas lagu sheegay qorshaha khaarijinta, wuxuuna ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la khaarijiyo madaxweynaha cusub ee Syria. Mid ka mida waxyaabaha uu noo sheegay Boqor Cabdalla ayaa ahayd in haddii si xoog ah xilka loogu bedelo hoggaanka Syria, ay taasi keeni karto dagaal sokeeye oo baasan. Taasi waxay fursadda naga luminaysaa oo aan ku horumarin lahayn waddankaasi, ayay tiri Senator Shaheen. Senator Jeanne Shaheen ayaa la kulantay Boqor Cabdallaha Labaad magaalada Washington bishii May. Taas ayaa muujinaysa in wadahadalada ku saabsan suurtagalnimada khaarijinta madaxweynaha cusub ee Syria, Axmed Al-Shara, ay dhici karaan inay ka horeeyeen go'aanka lama filaanka ah ee Madaxweyne Trump ku baabi'iyey cunaqabatayntii Maraykanku saaray Syria, isla markaana uu kula kulmay Shara magaalada Riyaad. Shaheen waxa ay hadalkan ka sheegtay intii ay su'aalo weydiinaysay Joel Rayburn oo ahaa musharaxa Madaxweyne Trump u magacaabay xilka xoghaye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe. Waa xilka ugu sarreeya ee maamulka Maraykanka ee la xiriira gobolkaasi. Qirashada Shahiin ayaa ahayd mid aada loola yaabay, maadaama ay ku soo beegantay toddobaad ay dhacayeen dhacdooyin siyaasadeed oo waaweyn. Trump ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay inuu ka qaaday dhammaan cunaqabatayntii Maraykanku saaray Syria tan iyo 1979-kii, taasoo ka yaabisay saraakiil sarsare oo Maraykana iyo xulafadiisa Israa'iil. Trump ayaa Arbacadii kulan kula yeeshay Axmed Al-Shara magaalada Riyaad, wuxuuna warfideenada u sheegay mar uu saaraa diyaaradda Air Force One kadib kulankaasi: "Waa nin da'yar, muuqaal fiican leh, aada u adag, taariikh adagna leh oo dagaalyahana." Markii la weydiiyey Joel Rayburn inuu faallo ka bixiyo hadalka la xiriira khaarijinta, wuxuu ku jawaabay: "Anigu ma haysto wax xog ah oo muujinaya in qorshe sidan oo kale ah uu jiro, laakiin si cad uma waafaqsana waxa madaxweynuhu dhowaan ka sheegay Shara." Go'aanka Trump uu ku baabi'iyey dhammaan cunaqabatayntii Maraykanka ee Syria ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Riyaad, balse waxaa si weyn uga caraysiiyey xubno badan oo ka tirsan dowladda Maraykanka, xitaa qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kuwaasoo hore ugu doodayey in la yareeyo cunaqabataynta, ayaa dareemay in lagu degdegay go'aankaasi. Sida uu sheegay ilo diblomaasi oo ka tirsan gobolka oo la hadlay warbaahinta dhowr maalmood ka hor go'aanka Trump, la taliyayaasha arrimaha Syria ee waaxda arrimaha dibadda waxay si cad u sheegeen in maamulka Trump uusan qorsheynayn inuu ka qaado cunaqabataynta maamulka cusub ee Dimashaq. Dhanka kale, xubnaha Golaha Amniga Qaranka ee Trump ayaa si hoose ula wadaagay madaxda ay la shaqaynayeen inay isku dayayaan inay dib u dhigaan fulinta go'aanka si ay ugu helaan tanaasulaad Axmed Al-Shara, sida ay sheegeen sarkaal hadda shaqeeya iyo mid hore uga tirsanaa maamulka Maraykanka. Senatarka Dimuqraadiga ee Chris Murphy ayaa Khamiistii uga digay dad ka tirsan maamulka Trump inay isku dayayaan inay carqaladeeyaan go'aankaasi. Amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa rajo ka muujiyey in natiijooyinka shirka 34aad ee Jaamacadda Carabtu ay horseedi doonaan midnimo Carbeed oo dhab ah. Amiirka Qatar waxa uu bartiisa X ku sheegay inuu uga mahad celinayo Ciraaq martigelinta shirka, wuxuuna ku ammaanay doorka muhiimka ah ee ay Baqdaad ka ciyaartay mideynta mowqifyada Carabta. Shirku wuxuu ka dhacay xilli ay jiraan caqabado muhiim ah oo heer gobol iyo heer caalami ah, kuwaasoo u baahan iskaashi iyo jawaab midaysan oo Carbeed iyo caalami ah, ayuu yidhi amiirku.
Sheekh Tamiim ayaa magaalada Baqdaad ka dhoofay waxyar kadib kulankiisii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Al Suudani, isagoo aan wax khudbada ka jeedin shirka. Sababta bixitaankiisana laguma caddayn warbixintaasi. Ra-iisul wasaare Al Suudani waxa uu sidoo kale la yeeshay kulamo doceedyo wa madaxda kale, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Sisi. Shirka ayaa si rasmi ah u furmay Sabtidii, iyada oo ay ka soo qayb galeen lix madax dowladeed oo Carbeed iyo wufuud ka kooban ra-iisul wasaareyaal, wasiiro arrimo dibadeed iyo madax kale oo sare. Bayaankii shirka Carabta ee Baqdaad, joojinta dhiigga Gasa iyo diidmada barakicinta Falastiiniyiinta iyo cambaaraynta weerarada Israa'iil ayaa gundhig u ahaa. Bayaankii ugu dambeeyey ee laga soo saaray shirka 34aad ee Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay magaalada Baqdaad ayaa ugu baaqay beesha caalamku inay cadaadis ku saarto Israa'iil joojinta dhiigga daadanaya ee Gasa, wuxuuna si cad u diiday qorshayaal kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin. Wakaaladda wararka ee Ciraaq ee INA ayaa sheegtay in bayaanka uu si gaara u adkeeyey baahida degdega ah ee gargaarka bini'aadamnimo loogu baahan yahay Gasa, muhiimadda wada shaqaynta si loo furo dhammaan isgoysyada marinada Gasa, in loo ogolaado hay-adaha Qaramada Midoobay inay gutaan waajibaadkooda gargaar ee bini'aadanimo. Bayaanku wuxuu si adag u cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku hayso Syria, wuxuuna ku baaqay in xal siyaasadeed laga gaaro colaadda ka taagan dalka Suudaan. Shirka oo socday iyadoo ay gobolka ka taagan yihiin xaalado kacsan, sida dagaalka Israa'iil ay ku hayso Gasa, isbedelada siyaasadeed ee Syria, weerarada sii socda ee Israa'iil ka geysanayso Syria iyo Lubnaan, colaadda joogtada ah ee Suudaan, ayaa waxaa halkudhig looga dhigay wadahadal, midnimo iyo horumar. Intii lagu guda jiray furitaanka shir madaxeedka Carabta ee 34aad, hogaamiyaal Carbeed oo kala duwan ayaa muujiyey walaac weyn oo ku saabsan xaaladda khatarta ee ka jirta gobolka Carabta, waxayna ku baaqeen iskaashi dhab ah oo lagu wajaho dhibaatooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Al Suudani oo dalkiisu martigeliyey islamarkaana guddoominaya shirka ayaa ugu baaqay dalalka Carabtu inay qaadaan tallaabooyin dhab ah oo lagu badbaadinayo dadka Gasa, isagoo sheegay in xasuuqa ka socda Gasa uu marayo heerar taariikhda bini'aadamnimadu aanay hore u arag. Wuxuu sidoo kale sheegay oo taageeray midnimada Syria, kana soo horjeestay wax kasta oo lagu faragelinayo ee Syria. Wuxuu soo dhoweeyey go-aanka Maraykanka ee in cunaqabataynta laga qaaday Syria. Waxa uu adkeeyey baahida loo qabo ilaalinta midnimada Suudaan iyo joojinta daadinta dhiigga shacabka dalkaasi. Madaxweynaha Masar ayaa isaguna waxa uu yidhi shacabka Falastiin waxaa lagu hayaa qorshe lagu baabi'inayo. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa sheegay in shacabka Falastiin ay wajahayaan falal dembiye ah oo nidaamsan, kuwaas oo loola jeedo in lagaga tirtiro Gasa. Waxa uu ku baaqay in madaxweynaha Maraykanka, waa Donald Trump, uu cadaadis saaro Israa'iil si loo joojiyo dagaalka. Masar waxa ay qaban doontaa shir caalami ah oo dibudhis loogu sameynayo Gasa marka colaada la joojiyo. Wuxuu yidhi cunaqabataynta laga qaaday Syria loo adeegsado sidii loo horumarin lahaa nolosha dadka reer Syria. Wuxuu kaloo sheegay xabad joojin degdeg ah oo loo helo dadka iyo dalka Suudaan, dib u heshiisiin dhab ah oo laga hirgeliyey Libiya, taasoo horseedi karta doorashooyin xora. Wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Asad Al Shaybani ayaa sheegay in Syria maanta ay dib ugu soo laabatay halkii ay ka tirsanayd ee beesha Carabta, isagoo si weyn u ammaanay tallaabooyinka Carabtu ay qaadayaan ee lagu doonayo in lagu qaado cunaqabataynta lagu hayay dalkiisa iyo in la jebiyo go'doominta siyaasadeed ee muddo dheer saareyd Syria. Wuxuu intaas ku daray: Siiriyada cusub waa dal u furan dhammaan muwaadiniinteeda, ma jiro meel ka bannaan takoor ama gooni u exasho. Siiriya cidna col uma aha, gacmo furnaan bayna la tagtay. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo Maraykanku dhammaan qaaday cunaqabatayntii la saaray Syria tan iyo 1979-kii.
Go'aankan uu si lama filaana ugu dhawaaqay Madaxweyne Donald Trump, taasoo keentay in isbeddel weyn laga dareemo mowqifka caalamka ee ku wajahan maamulka cusub ee uu hogaaminayo Maxamed Al Sharac. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa isaguna ka hadlay halkaas, Nawaaf Salaam, waxaana uu sheegay in dalkiisa uu si buuxda u fulinayo qaraarka Golaha Ammaanka ee 1701, kaasoo ku saabsan xabad joojin iyo bixitaanka Israa'iil. Waxaa loo baahan yahay cadaadis caalami ah si Israa'iil ay uga baxdo dhammaan dhulka ay ka haysato Lubnaan. Wuxuu si degdega u cambaariyey siyaasadda Israa'iil ee ku dhisan dilka iyo barakicinta, gaar ahaan waxaa ka socda Gasa. Xubin ka tirsan Golaha Sare ee Suudaan ayaa isaguna ka hadlay. Ibrahim Jaabir oo ka tirsan Golaha Sare ee Suudaan ayaa sheegay in xabad joojinta Suudaan aysan wax micno a lahayn haddii aysan la socon ka bixitaanka ciidamada taageerada degdega ah ee loo yaqaano RSF. Dalka wuxuu u baahan yahay wadahadal u dhexeeya Suudaanta laftigooda si loo dhiso hanaan doorashooyin xor ah oo mustaqbalka dhowa. Shirkaasi bayaankiisu wuxuu ku saabsanaa intii hore looga bartay Carabta oo ahaa warqad xaashiya ku qoran iyo wax afka laga yidhaahdo oo haba yaraatee aan ficil la socon. Aad baad mahadsantiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maanta ee Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geelle. Waxa ayna leeyihiin isma dhaafno. Haddaba haddii aad ku cusub tahay barnaamijka, subscribe. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan share garee si saaxiibadeenna uu gaaro.